Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan kooxda Damul Jadiid oo muqaadaraadka iyo qaadka u ogolaaday shacabka Kenya iyo madaxweynahoodaba inuu usoo daabulo gudaha Soomaaliya. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo saxiixay magaalada caasimadda ee dalka Kenya ee Nairobi. Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan maxaa ka jira mala awaalka social mediaha ay ku wadaan kooxda Damul Jadiid ee ku aadan in Kenya ay ogolaatay guushii Soomaaliya ay ka gaartay murankii Kenya ka gelisay baddeena ee xukmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Hague. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan magaalada caasimadda Muqdisho oo wehla noqotay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii xukunka la wareegay hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, xilli caasimadda maanta oo qura ay ku geeriyootay ama si bareer ah loo dilay dhowr iyo toban qofood. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay weeyaan saaxiibadeena qaaska, mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilaawno daawadayaal. Ugu horeyntii, hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kalluunka ay ku bedelanayno qaadka. Heshiis cusub ee Soomaaliya la gashay Kenya ayaa abuuray hadalhayn ku saabsan in kalluunka lagu beddesho qaadka oo ah maandooriye dib u dhac u keeni kara shacabka Soomaaliyeed oo aafo ku ahi dhaqaalaha, caafimaadka iyo amniga guud ee dalka. Sanad ka hor sidan oo kale ayay dowladdii Farmaajo heshiis noocan ahi ula gashay Itoobiya, mana la arkin kalluun ka dhoofaya malin walba garoonka Aadan Cadde oo Addis Ababa ku sii jeeda, balse waxaa la arkayay diyaarado qaad wada oo soo gaaraya soona degaya garoonka. Waa kuma dalka faa'iidada ugu jirta in maandooriye laga beddesho kalluun? Waa su'aasha dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo la leeyahay dowladdu waxay kusoo gorgortantaa amba gorgortamaysaa wax aan marna la isku bedeli karin. Haa, waa sax, way fiican oo loo baahan yahay Soomaaliya oo deriskeeda nabad iyo heshiis la, laakiin taasi macnaheedu ma aha in danaha aasaasiga loo dhaafo ama looga tago sida ay aaminsan yihiin khubarada siyaasadda. Baaritaan ay sameysay Xanta Wararka ayaa lagu sheegayaa in maalin walbo in ka badan 16 diyaaradood oo qaadka miraha ah ay kasoo degi jireen magaalada Muqdisho, kuwaas oo keena ilaa iyo 13,000 oo kiish oo maandooriye ah, taas qiimaheedu dhan tahay 400,000 oo doolarka Mareykanka, waxay noqonaysaa sanadkii 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Soomaaliya waa dal sabool ah oo burbur ka soo jiray muddo ka badan 30 sano, intaas oo lacag kaash ahna uga baxayso qaad waa wax aad dunida ula yaabtay. Kenya adduunka kale qaad uma dhoofiso, waxay u dhoofisaa ubax iyo kalluun. Uhuru iyo Xasan Sheekh heshiiskoodii shalay waxaa qayb ka ahaa in duulimaadka tooska ah ee diyaaradaha Kenya Airways ku sameysa Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray safarka iyadoo loo soo marsiin jiray Wajeer. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi waddada u fureysaa badeecooyin kale oo la dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool oo la ogyahay in Kenya iyo Itoobiya horey u diideen in ay ku beddeshaan. Isku soo wada duub, isdhaafiga kheyraadku ma Soomaaliya ayaa faa'iido qabta mise Kenya in kalluun qaad lagu beddesho? Dhanka kale, saafayeenka Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiska cusub ee wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya, gaar ahaan faa'iidooyinka ugu jira Soomaaliya. Cabdikariin Cali Kaar ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iiday heshiiskan, islamarkaana ay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waxaa su'aasha ay faa'iidada Kenya iyo Soomaaliya aad bay isugu saabsan yihiin. Waa laba dal oo taariikh qoto dheer ay ka dhexeyso oo dad, dunyo iyo dhulba leh, ayuu yiri. Afhayeenka ayaa xusay in waxyaabaha kale heshiiska ay Soomaaliya ka faa'iiday ay ugu muhiimsan tahay in xasilooni iyo badqab ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed ee degan xuduudda labada dal, iyadoo ay ganacsiga isdhaafsan doonaan labada dhinac.
Waxa ugu weyn heshiiskan ka soo baxay waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed xuduudda labada dhinac ku nool ee xasilooni, badqab iyo ganacsi intaba ka helaan Kenya. Intaas ayaa ugu weyn wixii Soomaaliya ka faa'iiday, ayuu sii raaciyay Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta qaadka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, wuxuuna tilmaamay in qiimaha ay Kenya ka helayso qaadka iyaduba mid ka mid ah ee Soomaaliya ka heli doonto kalluunka ee ku bedelatay. Soo hadalka u dhigay, Soomaaliya waxay qaadka ku bedelataa kalluun aan oran karo Soomaaliya wuu ku baraa, waa la qaadaa, Kenya la keeni doonaa. Kenya waad og tahay waa dal dad ahaan fara badan, dhaqaale ahaan dadkiisu awood wax iibsi ay leeyihiin. Marka inta qaadka Kenya kasoo gelayso ayuu kalluunka naga soo gelaya, ayuu sii raaciyay afhayeenka Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in sidoo kale dalku galka la fududeyn doono, islamarkaana uu qof muwaadin ahi ku heli doono ugu yaraan 1 ilaa iyo 10 maalin gudaheed baasaboorka caadiga ah ee dadka shacabka leeyihiin, iyagoo markay online ku dalbadaan 10 maalmood gudahood ayay ku leeyihiin. Marka aan ku helno 10 maalmood waxaa ugu badan ugu yaraan hal maalin, ayuu hadalkiisa kusii gaabgaabeeyey Master Cabdikariin Cali Kaar. Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodii aada u hooseeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa hadda sare u dhacay kadib markii isbeddel siyaasadeed Soomaaliya uu ku yimiday 15-kii May sanadka 2022 kana dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, mar kale dib loogu soo doortay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furuusi wararka, warbixinada, wareysiyada waxaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale se haddii aan eegno markan daawadayaal qeybo kamid ah gobolka Mudug, wararka naga soo gaaraya waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegaya in xalay toole lagu dilay halkaasi Mire Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Wadaadkan dhalinyarada ah ayaa dhintay kadib markii ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo howlgallo ku jiray oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale Gaalkacyo waxaa xalay lagu dilay amba lagu dhaawacay Raadi Cali Cilmi Guleed oo ahaa madaxa hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ee gobolka Mudug. Mas-uulkan ayaa dhaawac ka soo gaaray madaxa kadib markii ay toogteen kooxaha aan heybtooda la garanin. Labo laamaha amniga Puntland ayaa weli ka hadlin dilka iyo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, haddii aan eegno dhanka kale se saaxiibayaal, isla waxaan ku guda jirnaa amni xumada ka jirta magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Ganacsade caanka ahaa magaalada Muqdisho laguna magacaabi jiray Sheekh Cabdi Fantiile ayaa lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxo hubeysan ayaa dilay nabdoonka oo ka mid ahaa ganacsada waaweyn ee dalka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanaya maalmahan dilkii dhacayeen aada ugu soo batay. Ciidanka booliiska ayaana gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi ka bilaabeen howlgallo. Sheekada ayaa waxay isku dayeen kasoo jeedaa Sheekh Salaad Ciise oo ah ganacsade oo xalay lagu dilay oo habeenkii lagu dilay iyo habeen hore lagu dilay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungle. Isku soo duub saaxiibayaal, amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya. Booliiska Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay howlgallo joogta inay sameyn doonaan, walow aysan jirin wax rasmi ah amba raadad muujin kara dadka dilalka bararka geysanaya dhacaba inay gacanta kusoo dhigeen, marka laga soo tago inay burburiyaan isuna soo bandhigeen maandooriyaal fara badan oo caasimadda Muqdisho lagu kala iibsanaya, iyagoo u sababeeyey maandooriyaha maxmada ka jira magaalada. Waxay sidoo kale soo rogeen bandow bilaabanaya 12-ka saqda dhexe habeenimo, kaasoo sababaya keliya mooto bajaajta, ayna ku sheegeen gebi ahaan baysan shaqayn karin maadaama ay qayb laxad ka qaadato amni darada caasimadda Muqdisho ka jira. Si kastoo haatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa la dala dhacaya tan iyo isbeddelka markuu dalka ka dhacay dhaca bareerka iyo dilalka, iyadoo caasimadda Muqdisho xilliyada qaar xaafadaha qaarba laga hoydo waqti sii horeysa, taas oo sababayso dhibaatada xooggan ee ka jira. Guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, waraasiyada aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kiisa xigaa noo balana, sidaas iyo amana Allah, nabadgelya daawadayaal.